Hooyadii maanay dad aabaha la dhalatay ahayn?
Habar yar, haa, waa hooyo, waa eedadii aabahay la dhalatay, laakiin aniga waxay iila dhaqantaa habar sidii gabadh yar oo la eg bay iila dhaqantaa, isaguna waa ii soo raacaa, taasna ahayn.
Haba yar, dhegeyso. Adi hooyadaa may nooshahay, hooda?
Haa, way nooshahay.
Bal ka waran haddii wiilow kula dhashay maaha?
Haa, hooyaday, laakiin lama soo hadasho iyaga.
Maya, habar dhegeyso, meel kalan kaa tusayaaye. Soo wiil walaalna kulamuu dhalan?
Haa, way la dhashay.
Okay, ka waran intaa aad leedahay gabadhu gabadh walaalkaa qabaday hooyadaa ku tiraa?
Maya, maan qaateen habar yar, laakiin gabadha walaalkay qabo hooyadayna waxay u tahay gacantii bidix, ma garanaysaa? Gabadhiisuna waa gacantii midig ba.
Eeg Habar yar, dhegeyso hooda, waxaan ka wadaa maanta waalid baa lagu yahay, laba gooray waalid ku tahay. Mar inankeedaa ku qaba ood awlaad caloosha ugu sidaa, marna waa hooyadaa macaan, hooyadaa weeyaan. Laba jeer bay waalid ku tahay. Khalad iyo sax iyadaa sax leh. Runtaan habar kuu sheegaya hoodo, waxa weeyaan dulqaadka waalidka aday qasab kugu tahay. Hadday xataa ku dharbaaxda inaad ka dhaqaaqdo, aday waalid ku tahay. Laba jeer bay waalid ku tahay.
Soo dhawaada daawadayaal, saad hordhaca muuqaal ku aragteenba waa Hoodo iyo Xamse oo khilaafkoodii TikTok yimiday. Lamaanahan iyagoo isjecel ama wiilkan Xamse isagoo jacaylka Hoodo la ooyaya ayaa wuxuu sanada ka hor yimiday TikTok ama sanad ka hor. Saaxiibayaal, haddaba maxay tahay sababta hadda ay isku dagaaleen ama sababta kaliftay dadkii sida weyn isku jeclaa ee ilmaabtigahaa ee laysku aroosay sababta ay isku dagaaleen? Bal saaxiibayaal, fanaanadii Hodan Cabdiraxmaan oo lasoo qabto tala siisay iyo khilaafkooga waxa TikTok keenay iyo sababta isku dagaaleen ayaan kaa dabageyn doonaa. La daawo.
Marka waxaan kuugu soo daray habar yar, aan idinku soo koray inaan yacni aan ku aqli celiyo hooday ase qof kaa weynoo mar habar yar ku ah, mar dumar kula ama garanaysaa. Hooda, qofku jecel baad haysataa. Maanta waxaa laga yaabaa tala aanad garanayn inaad berri garato. Taana inay kugu dhacdo ma ogolino, dumar ahaan baan kuugu damqanaynaa, ma fahmaysaa? Waxaa nabsiga la idhahda sidiisa ma fiicna. Waxaad samaysaa habo, ha la caawiyo, ha laydin caawiyo. Eeg, maha caawimaadu cay maaha.
Si iyadoo faraxsan inaa heshiiskaas macalaa fanaanadii ugu weyneed fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan inay xitaa joogtay ha soo gasho kaamirada, intay wejigeeda soo fariisato, aan reerkan heshiisiino, aan isla wada caawino.
Haa, eeg habar yar, caawimaadu ceeb maaha.
Anu saasaa qabaa, iyadana ay soo fariisato.
Wejiga waxaa ka horeysa inay la hadallo kaadi kana weji baa ka carar halayga aamusoosin weji baa ay dhegeyso hooda yaraxay. Eeg, qof xaamilo aad tahay waan ku fahmayaa xaaladda xaamiladu, xaalad igu soo carara maaha. Marka waxaad samaysaa habar macaan, isdabci. Waxaad tidhaahdaa na caawi, ha la caawiyo. Adigaba xataa maaha isaga in la caawiyo, isaguna inuu meel iska soo saaro. Maanta quruxdiisu waa quruxdaada, hadda ma garanaysaa? Hadduu maanta wax helo adu wax kuu helo, hadduu maanta wax qabsado adu wax kuu qabtay. Yacni intuu halkaa fadhiyo keliya ta eeg. Waan ku ogahay adiguba dhib baad tirsanaysaa habar yar, laakiin waxaad qiimaysaa waa awlaadaada. Even xataa hadduu calafkeenu maanta Ilaahay kamaba dhiga, hadduu dhammaado xataa, ogow wax aan adduunyada dhammaanayn baa idinka dhexeeyo awlaada. Ma fahantay? Awlaadaada abtirsiintiisu waa isaga, magaciisu waa sharaftaada habo. Ma fahantay? Marka haba macaan, adiguna bogga naxariista eeg. Dad waaweyn baanu nahay, na ixtiraam, hadalkayaga maqal. Wallahi waxaan idinku soo koray jiidhkaa ii kiinkacay, ma garanaysaa? Markii hore oo dhan waan ku qaniinsanaaxan lahaa naama yara qalbi jilicdo, laakiin haddana waxaan ku ogay inaad qof uurey tahay, xaamilo tahay, xaaladaadu adag tahay, ma fahantay?
Haa.
Marka adiguna deji. Eeg, waxa weeyaan ninka raggaa wuxuu ka qurux badan yahay waa dumarkii, waa naagtiisa. Hadduu guriga ka foolxun yahay, wallahi bilahi ma qurux badnaado. Hadduu naagtiisu yani ay isku dhiban yihiin, ninku ma qurux badnaado. Hadda ma fahantay? Quruxda ninka laguu sheegayaa waa aadba sidaad adigu ka dhigato, sidaad adigu tahayba isaga noloshiisa iyo aragtidiisa noqonaysaa. Xataa hadday dinaan qureecanood habi tihiin ood isku faraxsan tihiin, isaguna qurux badan yahay. Ma fahantay? Adna quruxdiisaasa adiga quruxdaada ahab. Marka haba macaan, na ixtiraam, anagoo dad waaweyn halkaa kuu soo kornay. Waxaad samaysaa habareer macaan, hanala caawiyo edhe. Xataa waxba ha furan oosilkan kule kaa mara fura, haba furanba haddaad rabta, laakiin waxaad tidhahdaa ha la caawiyo. Kadibna waxaynu eegaynaa lacagtaas lagu caawiyey meeshuu ka soo saaro iyo meesha uu wax siduu wax u qabtaynu eegaynaa. Hadduu wax qaban waayo de habar, social media waa la wada joogaa, runtaa loo sheegayaa. Ma fahantay hooda yar?
Haa habar, waan ku maqlay.
Habar macaan, intaas samee. Allaha ku ixtiraamo, Allaha kuu dhib yareeyo. Annaguna waan kuusoo wada ducaynaynaa. Maanta ha idinka dhammaato, maalin dambena social media kusoo noqon maayo. Haddii mar already maanta waxa la siiyo, ha u yaraato ha u badnaatee, haddii uu wax ka qabsan waayo, markaa habaadaanu kuu garaabaynaa. Ma faham?
Marka habar intaas samee, waanan kuu ducaynayaa hooda yare. Adiguna maanta wixii aad hesho habar yar, Xamsow, isku day inaad waan ogahay noloshu waa la riixaa, riix intaad riixi karayso, intaad maxay ahayd aad wax qabsan karaysana qabso. Ilaahay subxaana watacaala
Hodane, maa su-aasha weydiisa wiilkan ma rabtaa? Maa weydiisa hal mar, maada weydiine.
War heedha, gabadha uur bay leedahay, ma rabtaa iyo ma rabta iyo saacadda ma taagna.
Horta weydii iyadoo uur la waa la weydiiyey, weydii hal mar.
Hooday habar yar, anigu may maqlaysaa? Ninka Oosil habar yar waxa weeyaan waa oday weyn, cimrigiisii waxa weeyaan 60kii buu dhammaaday, ma garanayo noloshan. Noloshii hore wuxuu yaqaanaa ma rabtaa, ma rabtaa ma jirto. Way isqabaan, awlaad baa meeshan timiday, awlaad baa taala, gabadhani waa xaamilo Oosil. Qofku markuu uur leeyahay uu ka temper badan yahay marka kale caadiga ah, xataa iyadoo wax rabtaanay ku odhanay waan rabaa. Runtan idiin sheegaya. Markaa daaya inanta yar, habar yar macaan, may maqda hooda yaree?
Haa.
Habar yar intaa samee, quruxda reerkaaga ka fikir, wax walbana haba waan hagaajinayna. Anu xataa nambarkaaga waan soo qaadan, ma garatay hoodo?
Haa.
Oo si gaara waan kula soo hadli habar yar imika.
Hodaney, Hodaney, Hodan Cabdiraxmaan, gabadhan runta u sheeg. Gabadhan haddii weli la sasabayo, annagu waxaanu arkaynaa inay lagu laaban tahay. Hodanna fahan, gabadhan ha caddayso inay ku qanacsan tahay guriga iyo reerka, Hodane.
Walaal horta bal haye, horta bal u kaadiya, horta bal suga hadalkaygaan dhamaystaan, dubadhacoy dhegeysta. Rabitaanka haddaanay rabin inaad guriba lamay gasheen. Runtan idiin sheegaya, gabadheer waa xaamilo, wayna kacsan tahay. Adduunyada sodiga yaqaana manaal, qof markuu uurka leeyahay walaal marka kale uu ka tambar badan yahay. Manaal, qof markuu uur leeyahay walaal waa xaalad kale iyo nolol kale, ma fahanteen? Gacmo gacmo badan baana ku jira, way iska reerkooda iyagaa dhisan, iyagaa shalay israbay, iyagaa shalay tole jidkaas ku maray. Daaya, aynu inagu khayr baynu ka shaqeynaa. Waxaan waa guri islaameed, masaajidada inaadan masaajidada kuma hor ciyaari karno, ma fahantay? Masaajidada inaan ku hor ciyaarin, subxaan Allah, aynu intaynu wanaajin karno wanaajina, hadhow toolana wixii ka yimaada waynu arkaynaa. Hooday bal soo qabso oo habar macaan, labi hal iyo mid iyo labay dheh.
Hooday, muud ka soo bax marka.
Malay maqlay?
Haa.
Waa caadi, wax walba raali baan ka ahay, dhibaato ma laha habaryar. Laakiin hal shuruud un baa wataa, taasoo ah inuu qofkaasi dee qof toosan oo meel iska soo saaraya uu noqonayo, aniga xaafadoodana uuna kala garanayo, aniga hooyadii, ma fahantay? Oo hooyadiina hooyadii.
Hooyadii dhan bay la dagaalsan tahay. Hodana, meel yaroo sokaad ka hadlaysa adigu ye weliya bile. Hooyadii bay la dagaalsan tahay gabadhan.
Isagoo dee
Hooday, hoodo, hooyadii maanay dad aabaha la dhalatay ahayn?
Habaryar, haa, waa hooyo, waa eedadii aabahay la dhalatay, laakiin aniga waxay iila dhaqantaa habar sidii gabadh yar oo la eg bay iila dhaqantaa, isaguna waa ii soo raacaa, taas ahayn.
Habar yar dhegeyso. Adi hooyadaa may nooshahay hoodo?
Haa, way nooshahay habar.
Bal ka waran haddii wiilow kula dhashay maaha?
Haa, hooyaday, laakiin lama soo hadasho iyaga.
Maya habar dhegeyso, meel kalan kaa tusayaaye. Soo wiil walaalna kulamuu dhalan?
Haa, way la dhasheen.
Okay, ka waran intaa aad leedahay gabadh walaalkaa qabaday hooyadaa ku tiraa?
Maya, maan qaateen habar yar, laakiin gabadha walaalkay qabo hooyadayna waxay u tahay gacantii bidix, ma garanaysaa? Gabadhiisuna waa gacantii midig bay
Eeg habar yar, habar yar dhegeyso hooda, waxaan ka wadaa maanta waalid baa lagu yahay, laba gooray waalid ku tahay, mar inankeedaa ku qaba oo awlaad caloosha ugu sidaa, marna waa hooyadaa macaan hooyadaa weeyaan. Laba jeer bay waalid ku tahay. Khalad iyo sax iyadaa sax leh. Runtan habar kuu sheegaya hoodo, waxa weeyaan dulqaadka waalidka aday qasab kugu tahay. Hadday xataa ku dharbaaxda inaad ka dhaqaaqdo, aday waalid ku tahay, laba jeer bay waalid ku tahay. Laakiin wixii isaga ah habar yar dhegeyso macaan, wixii isaga ajid baa lagaa marin karaa, ma garatay? Yara sugayaa.
Haa.
Sii daa marka.
Eeg, qof xaamilo aad tahay waan ku fahmayaa xaaladda xaamiladu, xaalad igu soo carara maaha. Marka waxaad samaysaa habar macaan, isdabci, waxaad tiraahdaa ha la caawiyo. Adigaba xataa maaha isaga in la caawiyo, isaguna inuu meel iska soo saaro. Maanta quruxdiisu waa quruxdaada hadda, ma garanaysaa? Hadduu maanta wax helo adu wax kuu helo, hadduu maanta wax qabsado adu wax kuu qabtay. Yacni intuu halkaa fadhiyo keliya ta eeg. Waan ku ogahay adiguba dhib baad tirsanaysaa habar yar, laakiin waxaad qiimaysaa waa awlaadaada. Even xataa hadduu calafkiinu maanta Ilaahay kamaba dhiga, hadduu dhammaado xataa, ogow wax aan adduunyada dhammaanayn baa idinka dhexeeyo awlaadaada, ma fahantay? Awlaadaada abtirsiintiisu waa isaga, magaciisu waa sharaftaada habo.
Ma fahantay? Marka haba macaan, adiguna buugga naxariista eeg. Dad waaweyn baanu nahay, na ixtiraam, hadalkayaga maqal. Wallahi waxaan idinku soo koray jiidhkaa ii kiinkacay, ma garanaysaa? Markii hore oo dhan waan ku qaniinsanaaxan lahaa naama yara qalbi jilicdo, laakiin haddana waxaan ku ogay inaad qof uurey tahay, xaamilo tahay, xaaladaadu adag tahay, ma fahantay?
Haa.
Marka adiguna deji, eeg. Waxa weeyaan ninka raggaa wuxuu ka qurux badan yahay waa dumarkii, waa naagtiisa. Hadduu guriga ka fool xun yahay, wallaahi bilahi ma qurux badnaado. Hadduu naagtiisu yani ay isku dhiban yihiin, ninku ma qurux badnaado. Hadda ma fahantay? Quruxda ninka laguu sheegayaa waa aadba sidaad adigu ka dhigato, sidaad adigu tahayba isaga noloshiisa iyo aragtidiisa noqonaysaa. Xataa hadday dinaan qureecanood habbi tihiin ood isku faraxsan tihiin, isaguna qurux badan yahay, ma fahantay? Adna quruxdiisaasa adiga quruxdaada ahabo. Marka habe macaan, na ixtiraam, anagoo dad waaweyn halkaa kuu soo kornay. Waxaad samaysaa, habaryar macaan, hanala caawiyo dhe. Xataa waxba ha furan oosilkan kule kaamara fura, haba furanba haddaad rabta, laakiin waxaad tidhahdaa ha la caawiyo. Kadibna waxaynu eegaynaa lacagtaas lagu caawiyey meeshuu ka soo saaro iyo meesha uu wax siduu wax u qabtaynu eegaynaa. Hadduu wax qaban waayo de habar, social media waa la wada joogaa, runtaa loo sheegayaa. Ma fahantay, hooda yar?
Haa habar, waa ku maqlay.
Habar macaan, intaas samee. Allaha ku ixtiraamo, Allaha kuu dhib yareeyo. Annaguna waan kuusoo wada ducaynaynaa. Maanta ha idinka dhammaato, maalin dambena social media kusoo noqon maayo. Haddii mar already maanta waxa la siiyo, ha u yaraato ha u badnaatee, haddii uu wax ka qabsan waayo, markaa habaadaanu kuu garaabaynaa, ma fahantay? Marka habar intaas samee. Waanan kuu ducaynayaa, hooda yare. Adiguna maanta wixii aad hesho, habar yar, Xamsow, isku day inaad waan ogahay noloshu waa la riixaa, riix intaad riixi karayso, intaad maxay heedeen aad wax qabsan karaysana qabso. Ilaahay subxaana watacaala.
Hodane, maa su-aasha weydiisa wiilkan ma rabtaa? Maa weydiisa hal mar, maada weydiine.
War heedha, gabadha uur bay leedahay, ma rabtaa iyo ma rabta iyo saacadda ma taagna.
Horta weydii iyadoo uur la waa la weydiiyey, weydii hal mar.
Hooday, habar yar, anigu may maqlaysaa? Ninka Oosil, habar yar, waxa weeyaan waa oday weyn, cimrigiisii waxa weeyaan 60kii buu dhammaaday, ma garanayo noloshan. Noloshii hore wuxuu yaqaanaa ma rabtaa, ma rabtaa ma jirto. Way isqabaan, awlaad baa meeshan timiday, awlaad baa taala. Gabadhani waa xaamilo. Oosil qofku markuu uur leeyahay uu ka temper badan yahay marka kale caadiga ah. Xataa iyadoo wax rabtaanay ku odhanay waan rabaa. Runtan idiin sheegaya. Markaa daaya inanta yar. Habar yar macaan, may maqli, hooda yarey?
Haa.
Habar yar, intaas samee. Quruxda reerkaaga ka fikir. Wax walbana haba waan hagaajinayna. Anu xataa nambarkaaga waan soo qaadan, ma garatay, hoodo?
Haa.
Oo si gaara waan kula soo hadli, habar yar, imika.
Hodaney, hodaney, Hodan Cabdiraxmaan, gabadhan runta u sheeg. Gabadhan haddii weli la sasabayo, annagu waxaanu arkaynaa inay lagu laaban tahay. Hodanna fahan, gabadhan ha caddayso inay ku qanacsan tahay guriga iyo reerka, Hodanay.
Walaal, horta bal haye, horta bal u kaadiya, horta bal suga, hadalkaygaan dhamaystaan dubadhacoy dhegeysta. Rabitaanka haddaanay rabin inaad guriba lamay gasheen. Runtan idiin sheegaya, gabadheer waa xaamilo, wayna kacsan tahay. Adduunyada soodiga yaqaana manaale, qof markuu uurka leeyahay walaal, marka kale uu ka tambar badan yahay. Manaal, manaal, qof markuu uur leeyahay walaal waa xaalad kale iyo nolol kale, ma fahanteen? Gacmo gacmo badan baana ku jira. Way iska reerkooda iyagaa dhisan, iyagaa shalay israbay, iyagaa shalay tole jidkaas ku maray. Daaya, aynu inagu khayr baynu ka shaqeynaa. Waxaan waa guri islaameed. Masaajidada inaadan masaajidada kuma hor ciyaari karno, ma fahantay? Masaajidada inaan ku hor ciyaarin, subxaan Allah. Aynu intaynu wanaajin karno wanaajina, hadhow toolana wixii ka yimaada waynu arkaynaa. Hooday, bal soo qabso oo habar macaan, labi hal iyo mid iyo labay dheh.
Hooday, muud ka soo bax marka.
Malay maqlay?
Haa.
Waa caadi, wax walba raali baan ka ahay, dhibaato ma laha habaryar. Laakiin hal shuruud un baa wataa, taasoo ah inuu qofkaasi dee qof toosan oo meel iska soo saaraya uu noqonayo, aniga xaafadoodana uuna kala garanayo, aniga hooyadii, ma fahantay? Oo hooyadiina hooyadii
Hooyadii dhan bay la dagaalsan tahay. Hodana, meel yaroo sokaad ka hadlaysa adigu ye weliya bile. Hooyadii bay la dagaalsan tahay gabadhan.
Hooday, hoodo, hooyadii maanay dad aabaha la dhalatay ahayn?
Habaryar, haa, waa hooyo, waa eedadii aabahay la dhalatay, laakiin aniga waxay iila dhaqantaa habar sidii gabadh yar oo la eg bay iila dhaqantaa, isaguna waa ii soo raacaa taas.
Haba yari, dhegeyso. Adi hooyadaa may nooshahay, hoodo?
Haa, way noo socdaan.
Bal ka waran haddii wiilow kula dhashay maaha?
Haa, hooyaday, laakiin lama soo hadasho iyaga.
Maya, habar, dhegeyso, meel kalan kaa tusayaaye. Soo wiil walaalna kulamuu dhalan?
Haa, way la dhasheen.
Okay, ka waran intaa aad leedahay gabadhu gabadh walaalkaa qabaday hooyadaa ku tiraa?
Maya, maan qaateen, habar yar, laakiin gabadha walaalkay qabo hooyadayna waxay u tahay gacantii bidix, ma garanaysaa? Gabadhiisuna waa gacantii midig ba.
Eeg, Habar yar, habar yar, dhegeyso Hooda. Waxaan ka wadaa, maanta waalid baa lagu yahay. Laba gooray waalid ku tahay. Mar inankeedaa ku qaba oo awlaad caloosha ugu sidaa, marna waa hooyadaa macaan, hooyadaa weeyaan. Laba jeer bay waalid ku tahay. Khalad iyo sax iyadaa sax leh. Runtan habar kuu sheegaya Hoodo, waxa weeyaan dulqaadka waalidka aday qasab kugu tahay. Hadday xataa ku dharbaaxda inaad ka dhaqaaqdo, aday waalid ku tahay. Laba jeer bay waalid ku tahay. Laakiin wixii isaga ah, habar yar, dhegeysa macaan, wixii isaga ajib baa lagaa marin karaa, ma garatay? Yara sugayaa.
Sii daa marka.